Kulankan oo talado ka yahay qaban qaabida wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba lagu hadlaya istiraatiijiyadda halka waara, kaasi oo muddo 3 bilood ee xog ururin laga suubiyay degmooyinka Afgooye iyo Baydhabo si halwaara lankala barakacyaasha waara lan kobci maciishada. Ujeedada shirkunya weliba ay haytay korlaha bandhiga ay qorshe war lanku gobdow maciishada iyo barakacyaasha ka nool degmooyinka Afgooye iyo Baydhabo oo geeka kulankaas ku qabsamay Baydhabo, kaasi oo ka qayb galeen qaar ku mid ah agaasimayaasha wasaaradda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xubno ku tirsan maamulka degmada Baydhabo iyo qaar ku mid ah madaxda hay'ado mashruuc qayb ku ah. Inka horeba kulanka ku hadlay Axmed Isxaaq, madaxa hay'adda Concern xafiis ee Baydhabo, iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo Yuusuf Bare oo ku hadlay muhiimadda kulanka geeka.
Wadatashi ku saabsan xog aruurintii muddada ilaa 3 bilood oo kale unanin dareerti oona qusayti dhankun maciishada ama livelihood. Concern way qayb ku ataha consortiumka ama dalladda Danwadaag oo kamidaysiinin hay'ado IOM, DRC, I mean NRC iyo Concern iyo REDS qoladan oo learning partnerka ninga. Livelihood marka qayb weyn oo muhiim ah yaa ku eta barnaamijka. Mashruucu dhan waa durable solution oo halka waara badanaa. Marka howlo badan horaan leen qabadi, training badan iyo skill training iyo howlo badan, laakiin badanaa intii hore badanaa inta badan ma kasalaysanayn strategy ama assessment la suubi. Marka wal return of investment meel marka maal dhaqaale la geliyo, micnaha walaha ku baha in marka kasta wala la geliyo ku badanaa ayaa lin baahanya. Marka se arrintii lin xaqiijiyo oo dadka bulshada inka liidido oo displacement affected communities ka linkasaw ama daag laha ku gaabi fursado shaqa ama nolol fudud meelo yoo ku helo koraan hoobe la maalgeliyo yaa micnaha ku saabsanaya barnaamijkan in la ogaado.
Runtii eed eedaan ka faraxsangna hooba ena maamulka degmada Baydhabo barnaamijkan oo consultation meetingkun oo hadda ku dhiyaw yani inside Ministry of Planning oo lamada degmo oo hadda sambalka oo maadaama oo yani pilot project ayaa Afgooye iyo laka bilaabay Baydhabo, eed eedaan handhawaayana. Waan runtii laba magaalo oo weela dooraday oo according to population, according to needska oo dadka yani oo displaced ka eh, yani way ka alaasay in yani selection criteria yani macquul hay eed infail hay. Taas way ka dhiirigeliyaana dadkii yani wasaaradda qorsheynta ka weyntaa yani RT pilot project lamaadan degmo halka tijaabiyoy.
Axmed Madoobe Nuune, wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo kulankaasi si rasmi indaha furiyo buu ku qaybgalayaashiisu kala dardaarmay intii wada tashi fayle ku suubiyaan qorshuhu halka waara lanka raadiyahay maciishada iyo barakacyaasha degmooyinka Afgooye iyo Baydhabo.
Istaraatiijiyadan waxay qayb ka tahay dadaalo ay wasaaradda qorsheynta ay waday oo xal waara looga raadinayo barakacayaasha. Taas daraaddeed dadaaladii aan wadnay ayay qayb ka tahay maanta istaraatiijiyadan inaan isla fiirino. Istaraatiijiyadan waxaa la soo qoray oo laga shaqeynayo muddo 3 bilood ah, oo ayadoo xog laga aruurinayo meelaha barakacayaasha ugu badan ee Koonfur Galbeed ay joogaan, ay ka mid tahay degmada Baydhabo iyo Afgooye. Xogtaas waxaa lagu fiirinayay waxay yidhahdaan gapska livelihood, fursadaha livelihoodka maciishada ee ka jiro ayaa lagu eegayay. Maanta istaraatiijiyadii aan hor taallo, xogtan waxaa laga soo aruuriyey qaybaha kala duwan ee dadka ay khusayso, stakeholder rada ay khusayso. Maantana waxaan u fadhinaa wada tashi laba qaybood waa meeting: wada tashi, stakeholder consultation iyo validation inaan ku sameyno istaraatiijiyadan. Marka qaabkii xogtan lagu soo aruuriyey iyo waxyaabihii ka soo baxay iyo recommendationadii ayay nala wadaagi doonaan tiimka Concern Worldwide iyo MMCI. Idinka marka waxaa idinku boorinayaa in presentationka iyo istaraatiijiyadana hor taallo Si fiican aad u dhegaysatiin, kadibna wixii oo aad ku dari kartiin aad ku dartiin si ay u noqoto istiraatiijiyad dhammaystiran. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo muhiim ah oo istiraatiijiyadan in laga tegay. Marka fursad ayay noo tahay ka dowlad ahaan, annagoo ah key stakeholderka programkan.
Faysal Dhaye Hussein, Raadiyo Telefishin Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.